Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday aflagaadada nabigeena suuban ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, u geystay wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Dibadbaxayaasha oo socdaal dheer ku soo maray wadooyinka magaalada ayaa ku dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin aflagaadada nabigeena suuban uu u geystay wargeyska ka soo baxa waddanka Faransiiska. Socdaal dheer kadib ayaa dibadbaxayaashu waxay isugu soo aruureen bartamaha degmada, iyadoona dibadbaxayaasha qaarkood ay halkaasi ku muujiyeen dareenkooda.
Soo maaha diinta islaamka inay ilaaliyaan nabigu diinta hadduuna soo gaarsiiye kabacdi annagaa naloo rabaa inaan xifdino, ilaalino, dhowrno, wixii caay u geysanaya aflagaado aan ka qabanno, wixii Nebi Maxamed caayana ayagana sidoo kale aan ka qabanno, nebiga sala allahu alay slam aan tacdiimino.
Inaan laga muuqataa la rabaa inaan nabiga ka xunahay aflagaadii loo geystay sala allahu alayhi wasalam. Inaan qoslo maahan, inaan annaga aan cadhoola cadayno maahan. Nabigeena waa la aflagaadeeyey, waa inaan ka xumaana aflagaadii loo geystay. Marka ilaahay waxaan ku yidhi aan ka xumaano waay maahane, inaan qoslo maahan.
Waxaan idin leeyahay, waxaannu taagannahay maanta cadceed, waxaannu u taagannahay innaga uga xun wixii uu sameeyey jaraa'idka reer Faransa ee magaciisu yahay Charlie Hebdo, kaa uu aflagaado u geystay suubanaheennii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaannu leenahay diinta islaamku way jiraysaa, ummadda Nebi Maxamedna way nooshahay, waxaana u dagaalami doonaa haddii Rabbi qadaro.
Kuwii caayindhay afkooda naar Allah ku shubo. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam, nabigeena cid walba caaysa waxaan leenahay naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, gaalada Allah cadaabo. Intii islaam ilaahay u qoynaysa islaama ilaahay ku dow islaamka, intii galana Allah subxaana watacaala ha cadaabo.
Inta uu socday dibadbaxani ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.